So waynaga ballansanayn insha Allah. Dhawaan waxaan samayn doonaa wax dhammaantiin idinka kaxeeya qufaca, hargabka, qandhada, difaac la'aanta. Ayaan mar dhow practic u samayn doonaa. Waxaan soo qaban doonaa hal gabar mar dhow imaan doonta. Hodan markay timaado ubaxay soo dir saan kor kuu soo saaro. Waxaan kaloo soo qaban doonaa hadhowto insha Allah qolyihiina lala sameeyey. So waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa geedihi aan idiin diray inaad soo wada hesheen iyagoo organic oo dabiici ah.
Doctor, ma kula hadli karaa intaadan cashirka u gudbin?
Way imaanaysaa walaale. Aniga kusoo qabtay, saa darteed kuma ilaawayo, sababto inaad meesha saarantay waan arkaa. Duca qabto, mahadsanid. So Caasho Asii su-aal bay weydiisay ku saabsan hooyada sonkorta uurka qaaday, kabacdina xoqodahaas ka soo baxaan. Sida xoqodihii lagu baabi'in karaa. Horta xoqoduhu inay baaba'aan waqti dheer bay kugu qaadanaysaa, laakiin waxa weeyaan waad ka hortegi kartaa inay soo bataan. So xoqodaha ma garanaysaan, Caaisha?
Asalaamu calaykum, Doctor Isim.
Calaykum salaam waraxma. Xoqodaha ma taqaanaa?
Maxaan qaan?
Xoqodaha.
Xoqadaha.
Asi wixii kaa soo baxay maxaa u taqaanaa?
Nabraha yar rasuulka ka soo baxay baa.
Maxaa u taqaanaa? Ha.
Bro, dhibco barar ama nabro yaryar.
Caaisha, maxaa u taqaanaa?
Aniga way qof kula hadlaa, Doctor Isim. Caaisha waa.
Asiyaan weydiiyey marka hore.
Okay, sorry.
Haa, Doctor Isim, waxaan u aqaanaa honqor.
Honqor.
Haa.
Caaisha, honqor ma taqaan?
Maya.
Kun salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Calaykum salaam, malay maqlaa?
Adiga miyaa qofka keliya kun dhaama?
Kun dhaan.
Kun keliya dhaantaa, inta kaleo dhan way kaa fiican yihiin.
Ah.
Waaya.
Dad badan oo iga fiican jiraanaa dhici karta inaa irahdo dadkoo dhan baan ka wada fiicanahay baan fiicnayn.
Maya, kun keliya dhaantaa, inta kaleo dhan way ku dhaamaan.
Saas uma wado aniga.
Hee.
Kunkaa 1,000,000 noqon kara.
Okay, waaya. Maad garanaysaa honqor?
Qumankaan u aqaanaa xonqar aniga.
Maysan?
Yes.
Magaaraad wadaa?
Maya, wadada raaci rabaa, dhib malaha.
Ma taqaanaa honqor?
Haa, waxa oo qoorta dadka ugu soo baxaan oo yaryarka dadka sokorta qaba.
Ma haysataa?
Maya, my husband haysto.
Ma u sheegta?
Inuu leeyahay wuu ogyahay, haa.
Kabacdi ma kuu mahad celiyey?
Yaa.
Oo uu kugu yiri mahadsanid xaaskii haddaad caafimaadka jirkayga ka taxadaraysa?
Yaa.
Wow, good. Ma la dagaalamaa?
Maya, weli.
Okay, codkayga markaad maqli weydaan ii soo qora, cod ma jiro lacal hadday dhacdo. Hooyadu markay sonkorta uurka hesho ama markii haweenaydu ay dhiiggeeda macaan ku jiro, waxaa ka soo baxa jirka nabaro yar yara oo madmadow oo fara badan. Nabarada yarka madmadowga ah ayaa waxay ku tilmaamaysaa In dhanka diabetika u socotid. Saa darteed markaad rabtid inaad ka hortagtid, waa inaad complete cuntadaada u beddeshaa dhanka wanaagsan, taasoo ay macnaheedu tahay ugu kaalmee jirkaaga wuxuu ka helayo fatka wanaagsan, brotiinka wanaagsan iyo fiberka oo ah sonkorta aan la dheefshiidi karin, taasoo bakteeriyada calooshaada mas-uuliyadda weyn kuu haysa, difaaca jirkaaga dhista, caafimaadkaagana wakiilka ah ay quudato oo quudkeedii ah. Soo cuntooyinka fiberka leh, brotiinka, fatka wanaagsan, adigoo iska ilaalinaya carbohydrate-ka fara badan ee aan caafimaadka qabin, simple sugarka, sonkorta fudud waxa laga helo, khaasatan wix bini'aadamku ay duraan oo dhan, maturationka waxaan la bacrimiyey, waxa bini'aadamku gacmahooda ay ku khasbeen oo khasab kula soo baxeen, waxaasoo dhan baa ka cararaysa. Waxa labaad marka cuntada laga tagay aad samaynaysa waxa weeyaan waa socod, oo waxaad u baahan tahay oxygen, oo waxaa la rabaa inaad jirkaaga ka saartid macaanka, inaad gubtid baa la rabaa. Sonkorta waa inay gubataa. Marka markastoo aad socotid 1 mile, markastoo aad socotid 10 kilomitr, markastoo aad 1 kilomitr, markastoo aad sonkor gubtay wey, waa markastoo aad jirkaaga wax ka dejisay. So waa inaad socotaa, biyo badna cabtaa, hurdaduna markaas saxmaysaa. Markii aad doonaysid marka si natiijo leh, waa adigoo badsada cuntada cagaarka ah, khaasatan haddaan sawir idin tuso hadda, haddaan sawir idin tuso markaad nasiib badan tihiin. Where is there? So markaan sawir idin tuso hadda, kuwaasaa badsanaysaa, soo maartaan. Cruciferous baa la yidhahdaa vegetables. Si fiican soo maaritaan. Kuwaasaad cunaysaa, kuwaasaad ka dhargeysaa. Waxaa kaloo aad ka dhargeysid waxa weeyaan markaad diabetic ka cararaysa ama markaad doonaysid maqaarkaaga waxayna ka baaba'aan. Waxaa kaloo aad la dagaalamaysa waa kuwaan aa ku cunaysid. Iyagana si sax u aragtaan, soo ma? Berrieski wey, waa berrieski, raspberrygii, soo ma jeedid? Apricotkii kuwa ugu wanaagsan waa raspberry, apricot, blueberry and blackberry, cup papaya, one cup oo papaya haddaad cabtid maalin walba, hal koob oo papaya haddaad maalin walba cabtid kugu filan adoo iniinihiisa ku shiidaya. Peachka ma taqaanin? Large peachka. So ama aroortii quraacda kadib orange caba ama grapeska cuna. Hadda halkan waxbaa idinkaga muuqda: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12-ka geed. Ma taqaannaa 12-ka geed waqtiyada la kala isticmaalo? Mid walba waqti gaar uu leeyahay. Mid walba waqti gaar uu leeyahay la cuno. So Asiya, mood ka soo bax. So Caaisha, mood ka soo baxda.
Hay, doctor.
So Asiya, adaan ku weydiinaya, orangeda goormaad cabbi lahayd? Goormaad cabbi lahayd?
Qadada, xilliga duhurka camal, qadada markaan qadeeyo oo kale.
Caaisha, ma ku raacsan tahay?
Mayana, galabtii aan baa cabaa, 3da galabnimo.
Okay, Kundhaan, ma ku raacsanta?
Maya, anigu mar walba waxaan cabaa morning, subaxii, aroortii.
Waxaa ula jeedaa aroorti marka? Aroorti goorma?
Marka aan tooso oo aan cadaydo oo aan kafee cabo, kabacdi aan quraac soo qaato, laasim waa inaan orange la cabaa.
Maysan, yaad raacsanta?
After quraacda.
Adigu ma after quraac baad cabtaa?
Haa.
Okay, Deeka?
Anu waxaan raacsanahay qureecda.
Quraacda maxaa ula jeedaa markaa, duca qabe?
Quraacda subaxa hore.
Sida aniga aanu isticmaala camal.
Soo oranjida ma jeed oranjida?
Ha, maxaa ula jeedaa marka dee quraacda? Quraacda waa waqti badan. Ma markaad quraacda cuntid kadib mise markaad quraacda cunin ka hor?
Maya, kadib.
Quraacda kadib.
Haa. Inkastoo badanaa isticmaalin, laakiin markaan adu iga qabatan isticmaal xilligaas ayaan cabe ama cunaa.
So orange hal mar kaliyaad cabbi kartaa, waana marka aad soo cuntay ama soo cabtay cunto brotiin leh. Brotiinkana waxaa la cunaa ama la soo cabaa aroorta hore. So mar allaala markaad wixii brotiin kale cuntid kadib baad cabbisa. Haddaad wax macaan la soo cuntay oo aad cabtid, way lunta, adoo hunqacay ka soo qaad. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye, markastoo aad wax macaan soo cuntid oo aad orange ka daba cabtid, orange waxa ugu faraha badan ku jira waa vitamin C. Vitamin C gaas jirku wuxuu u isticmaalayaa sonkortii aad soo cuntay inuu iskaga difaaco, laakiin jirkii ma isticmaali karo faa'iidadu ka lahaa. Hadduu difaaca jirka ku dhisi lahaa, hadduu cadow kale kula dagaalami lahaa, may tii hadda aad soo cuntay dhibaatada ka imaanaysa ayuu ku difaacaya. Saa darteed markaad aroortii quraacanaysaan, waa inaad ku quraacataan wax fat wanaagsan leh si aad beerkii u caawisaan, iyo wax brotiin wanaagsan leh si aad markaa u caawisaan dhiiggiinni. So mar allaala markaad aad cuntid intaas ood orange ka bacda cabtid, so jirkaaga wuxuu samaynayaa marka, waa kana marka jirkaaga wuxuu samaynayaa marka si deg deg ah inuu kula soo baxo brotiinkii aad cuntay faa'iidadiisii, sababta vitamin C ga u suurtagelinaya. So jirkii marka haddeer waxa waa positive, marka hore negative buu isticmaalaa, markaana positive. Saa darteed ba subax walba markaad cuntaysaan, in iron idinka lunta mooyaane iron idinma saa'ido. Sida saxdaana waxa weeye, subax walba markaad quraacatid waa in iron kuu saa'id ah, yani waa in dhiiggaagu la soo baxa unugyo cusub. Taasna macnaheedu waxa weeye, cun dufan wanaagsan iyo brotiin wanaagsan diyaarso. So see ku heli karaysaa dufan wanaagsan iyo brotiin wanaagsan? So markaad afakaadhadii organiga iyo xabad ukuna rooti ku quraacatid iyo salarkii aad dul saartid. So hadda geedihii kale u tagay intaanan mawduuca ka gudbin, sababta waxaan aad faa'iidaysataan, sababta waxa aniga igu timaada mar walba waa faa'iido, waa cilmi. So quraacda hadda se u saxmaysa fiir marka. Hadda waxaan rabaa inaan u tago geedka kale ku xiga. So Asia, raspberry.
Dr. Isim, aniga caadi uma cunaba berryyaasha, caadi uma cuni karo, waan isku shiidaa, smoothie ahaan aan ka dhigtaa. Waxaana cabaa Subaxdii hore.
Asia. Asia, su-aashu ma ahan waxaad samaysay, su-aashu waxa weeye raspberry goorma?
Fruit ahaan xilli walba aan isdhihi karaa, aniga ahaan xilli walba inaan la cuni karo.
Caaisha?
Doctor Ism, quraacdan ku cunaa.
Maxaa ula jeedaa quraacdan ku cunaa markaa?
Mashaali yar baan karsadaa, kadib roos kaas hadda ay tilmaanaysid, blueberryka iyo strawberrygaan ku jirtaa iyo xabad moos.
Kun dhaan?
Aniga waxaan cunaa marka aan subaxii quraacdo oo guriga ka baxo, shaqada u soco tago, Quraac labaad oo aan cunaya ayaan ka dhigtaa fructiga.
Maysan.
Yes. Maba jecli macalin ism.
Deeg.
Run baa wanaagsan, anu geedka aad uma cunaba.
So labadan geed marka, strawberry iyo raspberry, wax allaala wixii calaamada guduudan leh. So Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiinu idinku sheegay, waa inaad cilmiga qur-aankiina ku jira la baxdaan. Alqur'aan huwa alxikma. So mar allaala markaad guduudka arkaysaan, guduudka markaad arkaysaan, waa maxay wax jirkaaga ku jiro midabka guduudkaa leh?
Dhiiga.
Dhiigga.
Dhiigga.
Dhiig. So haddeer maxaa idin kala hadlay? Aroortii maxaa loo baahan yahay in jirku kordhin karo?
Dhiig fresh ah.
Dhiig.
Waa maxay waxa aroortii loo baahan yahay inuu kordhin karo jirkaaga?
Dhiigga cas.
Ironka, ironka.
Iron.
Iron.
So dhiigga cas layskama kordhiyo. Marka hore so waa in iron la helaa. So iron taas ayaa loo bedeli karaya marka unugyo. So iron maxay tahay marka? Iron maxay ka timaadaa? Iron protein baa laga dhisaa. So saa darteed ba ironti waxaa la yidhaahdaa dhiiggaaga hoose myoglobin, dhiiggaaga sarena hemoglobin, kuwa dhakhaatiirtiinu idinka baaraan. Midkaan yaroo markaas aad u tagtaan idinka qaadaan ee beenta. So fiir marka waxaa rabaa inaad fahantaan, intuu kaa qaado wuxuu iskaga kaa dhigahayaa jaamici maaragtay afarta daraf cilmiga yaallo oo dhan dhameeyey. Fiiri marka HB gaaga, waxa loo yaqaano HB, u fiirsada halkan. So fiiriya halkan, HB gaagu waa dhiiggaaga sare, myoglobin waa dhiiggaaga hoose, yani outside the cell iyo inside the cell, unuga gudihiisa dhiigga ku jira iyo unuga banaankiisa dhiigga yaalla. So dhakhtarkaaga wuxuu kaa qaada, fiir marka. So HB ga uu dhakhtarkiinu idinka qaado 1% buu kaga jiraa dhiigga bini'aadanka. Kan la idinka qaadinin oo idinka qarsoon oo marna laydinka baarin oo cudurro dhan sheegayana 99% wey myoglobin baa la dhahaa. So kan marka brotiin yar oo hal xabaa baa ku xiran, hal xaba brotiina ku xiran. Kanna waxaa ku xiran 99-kii brotiinka. Kan lama samayn karayo kan la'aantiis. Kan marka hore waa in jirku sameeyaa, kabacdi baa kan la samaynaya. So dhakhtarkaagu markuu kaa qaado marka dhiigag, wuxuu ka oranaya waxba uma jeedo, sababta dee maba baarinba, you are okay, gurigaagu soo kaa diraya. Tusaale markaan ku siiyo adiga caqliga leh ee Ilaahay caqliga siiyey, sababta Ilahay halkaan buu kaala hadlayaa. So haddaan anigu gurigan ku dhex jiro oo aan adiga kugu ahay kii ku dhibaataynayay, oo lagugu yiraahdo ninkii ku dhibaataynayay gurigaasu ku jiraayo soo arag, oo aada weliga ay arag, haddaad soo aragtid dib dambe kuu dhibaatayn maayo. Inaad soo aragtid keliya kaaga xiran dhibta kaa daayo haddii lagugu yiraahdo, oo adigu maalin walba soo tagtid oo aad guriga bannaankayga inta istaagtid, gurigii lagugu yiri wuu ku jiraa, aad korka ka eeg eegtid, iska tagtid, miyaad soo aragta?
May.
Maxaad samaysaa?
Waxaan iska dhigay inaan kusoo ark, laakiin kuma soo arag.
Haya, maxaad soo aragtay laakiin? Gurigaygii baad soo aragtay, anigii maa soo arag.
Haa.
So gurigaygii baad soo aragtay, laakiin anigii maa soo arag. Laakiin ujeeddadaada Ugu muhiimsan waxay ahayd inaad aniga i aragtid saan dhibka kaaga daayo, laakiin ujeeddadaadu ma ahayn gurigayga inaad aragtid. So gurigaygaad aragtay, waad iska tagta. So dhakhaatiirtiinu waa tabtaa, mar walba gurigiinay arkaan, laakiin dhibkiina ma arkaan, wayna iska kaa dirayaan. That's the point kala raba inaad fahantaan. Saa darteed baad dhakhtar walba aad u tagtay, haddaad ku tiraada xanuunka aad iga heshay markuu kugu dhacay maxaa sababay, "I don't know" buu ku leeyahay. Waan runti. Waan saa u fahantaa. So mirtii baan idinku celinayaa marka, mirtii baan idinku celinaya. Wax allaala waxa guduudka ah, midabka guduudka la yiraahdo, waxaa la cunaa early in the morning, subaxda hore. Saa darteed baad subax walba markaad quraacanaysid waa in waxa aad cunaysid guduudka u badan yahay. Sidoo kale oranjigu u badan yahay. Midabka guduudka iyo midabka oranjiga labadaas waa in saxankaaga waxa dul saaran ay ku badan yihiin. That's the pointiga la rabo inaad fahantid. So raspberry iyo strawberry waa inaad aroortii dul saarataa. Maxaad dul saaranaysaa aroortii? Waa maxay waxaad dul saaranaysaa aroortii? Aasiyo.
Gaduud iyo orange, gaduud iyo Orange yaa u badsanaysaa.
Aasiyo, maxaa tiri marka? May, raspberry baan ka hadlaya hadda iyo strawberry. Maxaad dul saaraysaa aroortii?
Ha.
Waa maxay waxaad dul saaranaysaa aroortii?
Quraacda salad baad dul saaranaysaa.
Aisha, maxaad dul saaranaysaa aroortii?
Doctor Isma, ilaa amaridi ani bahalka boorashka la dhahaan ku falanaa, kaas lay ku cunaa.
Kun dhaan, maxaad dul saaranaysaa aroortii?
Rootiga aan cunayo garoofka baan dul saartaa.
Maysan, maxaad dul saaranaysaa aroortii?
Ukun, ukunta.
Oh, ukun. Good. Maxaa idinku iri marka dhaweyd? Yani eg, hadda waxaan dareemaya inaad irontiina low tahay, sababta waxaan marka dhaweyd idinku iri waad lumiseen already. Maxaa idinku yiri? Aroortii waxaad u baahan tahay protein iyo dufan wanaagsan.
Doctor Isma, adoo raaliya saan kaa bartay, ukunta an waxba lama cuno aroorti. Markaan kaco ukunta keligeedan biyo ku kariyaa cun. After that mashaarida iyo waxaan ku darsada gaabu cunaa.
May, mushaaladu waa mamnuuc tee. Mushaalada maxaa ku falaysaan? Mushaaladu soto maahan carbohydrate ku siinaysa.
I don't know
Waxaad u baahan tahay jirkaaga inaad bartid waa dufanka wanaagsan iyo protein. Adiga jirkaaga energy uma baahna, energy kugu filan wuu kugu jiraa, laakiin jirka wuu ka indhala'ya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weye wuxuu og yahay mid cusub inaad soo wadid. Jirku mutaqan baa u qabtaa.
Waa hadday ku qoran tahay xataa organiga boorash.
Waa intellectual jirkaagu. Saa darteed markaad meesha dufan keentid iyo protein, jirku wuxuu leeyahay, "Ow, kuwii aan wax ka samaynayay miyaan xalay idiin sharxaynin Ilaahay inuu jirkiina ka abuuray 50 proteina iyo 50 dufana, fat?" So markaad 50 protein iyo 50 fat aroortii ku quraacatid, jirku wuu yaqaanaa meeshuu ka raadsanaya energyga, sababta uu ka buuxaa. Waa kan korkiina saaran, caloosha idin wada saaran, barida, bawdiyaha, waxaan oo dhan waxa weeyaan waa energy. Jirku isagaa la baxaya. So waa inaad dul saarataa marka wax protein leh iyo wax dufan wanaagsan leh, dufan caafimaad qaba.
So hadda waxaan u tegaynaa kiwi. Marka waa bedelaya mawduuca, sababta inay joogto Hodan. Ma joogtaa Hodan? Hodan, Hodan, haddaad joogtid ii soo dir ubax, soo dir ilmaysa imaan. So aan ku soconno marka. Hadda waxaan u tegaynaa kiwi. Asia, goormaa cuni lahayd?
Doctor Isim, aniga kiwiga subaxdii hore calooshooda eber ahaan cunaa, waxaana u sameeyaa sidaas, musqusha iga caawisaa.
Goormaad cunta? Goortaan rabnaa.
Subaxdii hore, Doctor Isim, subaxdii hore.
So Caisha.
Quraacda kadib, doctor.
Kundaan.
Anigu waa shiitaa, habeenkii baan cabaa soo shiidan.
Wow, perfect. Maysan.
Ah, quraacda ka horo.
So geedkan cashada ka hor baad cuni karaysaan, mar kaloo la cuni karaa ma jirto. Adigii ilmahaaguba intaad jarjarataan ayaad cashada ka hor cunaysaan, mar kale ma cuni kartaan. Haweeneyda aroortii cuntay uguma aysan talagelin waxay cuntay.
Haddaan doctor, haddaan shiito cabana oo aana cunin?
Labada waad samayn kartaa, laakiin waxaa ka wanaagsan inaad cuntid, sababtoo ah shaqada caloosha qabanaysaa muhiim ah. Yani markaad shiidid calooshaada wax shaqa umaada dirin. Yani ninku inaad fahantaan bowayaal reer bariba markaan kale iska dhigaya bow iyo bowayaal u fiirsa, waa inaad ninku fahantaan. Kullamaad calooshiina wax u shiidaan waa kullama ay odhanayso shaqadayda ma. Kullamaydna calooshiina wax u shiidina waa kullama ay odhanayso "Yes, is my duty", waa shaqadaydii. Waa ina saa ula socotaan. Saa darteed baa waayeelka, dadka waayeelka ah markay da' noqdaan oo calooshoodu awood darayso, waa tan dareeraha keliya la siiyo wax la shiiday. Si kalaan kuu oranaya walaale, alcilmu waa midkeena badbaadinaya. Si kalaan kuu oranaya walaale, alcilmu waa kaad ku badbaadaysaan. So maysan.
Yes.
Ilaahay wuxuu ku siiyey ilka hoose iyo ilka sare.
Haa.
Biay sabab? Waa muxuu ahaa qasdigaas?
Aa ku maqlaaya.
Biay sabab? Why Ilaahay kuu siiyey ilka hoose iyo ilka sare?
Inaa wax ku cunto.
Maya, inaa wax ku cunto kuma siin.
Inay is caawiyaan.
Kundhaan, waa mahadsan tahay maysan. Kundhaan, waa Ilaahay ilka sare iyo ilka hoose ku siiyey?
Ilaahay ilka sare iyo ilka hoose wuxuu ii siiyey inay ii burburiyaan ama shaqadii ay u fududeeyaan caloosha iyo taarminkayga, inay u fududeeyaan shaqadii qaban lahaayeen oo u yaryareeyaan.
Caaisha.
Inaan cuntada ku calaliyo.
Aasiya.
Ishaan raacsanahay Caaisha.
Dhegeysta marka walaalayaal, fiirsha, fiirsa walaal, Ilaahay dambigana dhaaf, u fiirsha wax yar. Ilaahay ilkaha sare iyo ilkaha hoose waxa kuu siiya waa signal. Signaalka muxuu yahay? Signaalka yaa bixisha? Nerve, waa information. So informationka yaa hela? Xubno. Xubnahaas maxay sameeyaan? Way ku shaqeeyaan, waa shaqadooda, waa inay signal helaan. Haddayse signal helin ma shaqayn karaan. So signaalkaas xaguu isugu tagaa? Halka Ilaahi subxaana watacaala kugu karaameeyey oo ah wal caqlu, caqligiina, brain. So ilkahan Ilaahay markuu ka siinayey, sababta kuu siiyey, qasdiga kooda kuu siiyey waxay tahay wax alaala waxa afka asaa u gelisid adigoo aan niyeysnayn calool baad leedahay inaada gelin karin.
Waa xasuus adiga lagaaga tegey. Waxay ku xasuusinayaan waa calooshaada. Inay calooshaada ku xasuusiyaan baa laguu siiya marka. Wataa qasdiga Ilaahay. Waa sawirkii calooshaada ku tusi lahaa. So markay huuro ku yeeshaan waxay kuu sheegayaan sida calooshaada u eg tahay. Markay ku uraan waxay kuu sheegayaan sida calooshaada u urayso. Markay ku jajabaan waxay kuu sheegayaan sida calooshaada maskiin u tahay. Markay ku xanuunaan waxay kuu sheegayaan sida calooshaadu dhiig la'aan u tahay. Ilka xanuunka waa arkaysid calooshaadan dhiig helin wey. Dhakhtarkaaga markaa u tagtid muxuu sameynayaa? Wuu kaa saaraya keliya, laakiin ku oran maayo calooshaada bila dhiig. So markay ku bololaan ay ku madmadoobaanayaan waxay kuu sheegaysaa sida calooshaadu boogaha madmadowga u leedahay. Halkan waa meeshaad calooshaada ka dhaalaacan lahayd, waa sawirkii ku xasuusin lahaa calooshaada. Saa darteed bay qabtaan shaqadii calooshu qaban lahayd ka hor. Shaqadii qabtaan maxay tahay? Waa shaqadii calooshu kuu qaban lahayd ayay ka hor qabanayaan, sababta waa walaalo. Ilkahaaga iyo calooshaada waa same, Ilaahay baa iskugu talagalay, waa walaalo, waa iscaawiyayaal. Waa inay saa u fahansanta walaale, absolute, waa inay saa u fahansanta. Ilkahaagu Ilaahay qasdigu kuu siiyey waa inaad calooshaada ku xasuusataa, wax kaloo laguu siiyey ma jiraan. Saa darteed mar allaale markaad wax afka gelinaysid, intaad afka gelin waa inaad caloosha xasuusantaa. U fiirso. So mar allaale markaad afka saa u gelisid, marka hadda tusaalaan bixinaya, tusaale yar baan siinaya, sababta ah I need inaad wax fahantaan, wax barataan. Anigu uma baahnay inaad khayaali ku nooshiin, waa inaad cilmi ku nooshiin. So tusaale hadda idin siinaya. So halkaa xabad timira ku artaan, sax? Soo ma wada jeedaan sida Ilaahay kaa rabaan ku tusaya? Marka Allihii ku abuurtay sidoo kaa rabo markaad doonaysid wax halkan waxa ku jira, wixii Ilaahay kaaga tilmaamayo ku jira, wixii halkan Alle kugu diyaariyey, mirtaan Allah soo saaray waa dabiici. So wixii halkan Alle kugula jeclaystay oo wanaaga ku jira, markaa rabtid inaad jirkaagu ka faa'iidaysto, sida Alla kaa raba waa sidaan: gacanta midig ku qabo, waa sida Alle ku yidhi. Bismillah dheh, waa sida Alle ku yidhi. Afka markaad saa u gelisid uu saa afka u galo, saa bismillah waa iri, saa markuu afka u galo already dheefshiidku waa bilowday. Xaguu ka bilowday? Afkii oo ah walaalshii ama walaalkii caloosha. Already wuu bilowday. Calooshaydu hadda way og tahay afkayga waxa lagu dheefshiidayo. Way la socotaa. Wayna saa u fahansanta. So dheefshiidka hadda wuu bilowday. Way la dheefshiidaysaa iyaduna. Oo see ula dheefshiidaysaa iyadu? Waxaanan dheef shiidayo nafaqada iyo wanaagga ku jira, dhiiggii lagu safrin lahaa hadday diyaarinaysaa. Inta anigu waan raaminayo way sii diyaarinaysaa, way sugaysaa. Maskaxdaa kuu sheegaysaa liq hadeertaan calooshu waa diyaare.
Markaasaad liqaysaa. Wata sidii Ilaah kaa rabo inaad wax u cuntid, adoo ah qof xikmaddii Alla ku nool. Hada huwa diintiinna wax ku qoran kitaabkiina Qur-aanka, saasay ugu qoran tahay iyadoo bayaan ah, laakiin yaa kala soo dhex bixi karaya? Man huwa? Ha. So wixii haddeer aan cunay, afkaygii iyo calooshayda iska caawiyey, maskaxdayduna ay la socoto, ayaan liqay already. Markaan dhuunta halkaa marinayo, halkaa markaan marayo, jirku wuu ogyahay maado kastoo ku jirta. Mar allaala markay beeryaradayda maraysana, calooshu qabashadii u diyaarta. Beeryarada ku odhanaysa way soo gashay, qabo, dhab way haysaa. Ka bacdina halkii loogu talagalay dhigaysa. Markuu jirkaagu sidaas caafimaadka qabta ee xigmadaysan wada shaqaynayo, dee inaad wanaag soo bandhigtid mooyaane xumaan ma keeni karaysid. So u fiirsa marka labadan wado ee khayrka iyo sharka ah waxay ku imaan karaan keliya. Khayrku wuxuu ku imaan karayaa markii adigu aad raacdo waddadii Ilaahay kuu jideeyey, waa khayr socda. Laakiin mar allaa markaad waddadii Ilaahay kuu jideeyey ka leexat, sharki shar socda weeye. So inaad waddadii Ilaahay kuu jideeyey raacdid waxay kaaga baahan tahay huwa alcilm. So geedahan aad arkaysaan haddan kuu tilmaamayo, geed walba Ilaahay saacad buu ugu talagalay iyo waqti inay jirkaaga geli karaan, not mar walba. U fiirsa marka. So apricot, hadda apricot baan u tegaynaa. Apricotka soo ma taqaaniin? So marka su-aashaan raba inaan ku laabto, Aasiya, waayo aad u cunaysaa cashada ka hor? Sabab?
Calooshay u roon tahay.
Caaisha, waayo aad u cunaysaa cashada ka hor?
Doctorisima, haddaan isku dayo.
Ha baqin, cabsi ma jirto, hadal run dheh.
Jirkayga ayuu wasakhda iga saaraysaa.
Kun dhaan, waayo aad u cunaysaa cashada ka hor?
Relax baan ku dareemaa, hurdaan ku helaa.
Maysan, waayo aad u cunaysaa cashada ka hor?
Caloosha inay ii socodsiiso.
So waxaan rabaa marka inaan maqlo markaasoo kale. Eg, markaad shaygii cunaysid haddana aadan garanayn wax ku jira, walaalle, waa mid madow alla ku yaqaan, ma niyeysan kartid, wuxuu ku tarayana male. Waa inaad garanaysaa shaygii waxaad ka helaysa. So kiwi maxaa ku jira? Kiwi waxaa ku jira calcium. Calcium goormaad u baahanta? Habeenkii markaad sii seexanaysid. Maxay tahay calcium marka? Waa boqorka dhan ee jirkaaga. Without calcium jirkaaga waa nothing. So calciumna goormaa la isticmaalaa? Cashadaada ka hor inaad cuntid wey. So maxaa kaloo ku jira? Potassium. Potassiumna muxuu yahay? Waa midka markaad seexanaysid wadnahaaga garaacisa hoos u dhiga, sababta hurdaad ku socotaa. Waa midka qulqulkaaga dhiigga tartiib sharqa la'aan soo tartiiba qulquliya. Kiwi maxaa kaloo ku jira? Fiber, oo ah midka caloosha u sababeeya deg deg inay u samayso saxaradii say horey uga seexato calooshu, sababta calooshu 20-ka fiidnimo waxa ka dambeeya waa sam. Saa darteed waxaa la rabaa intaysan 20-ka fiidnimo ka hor la gaarinin in saxaradii beri subax la diyaariyo. Saa darteed kiwi baa u baahanta. Fiir, Ilaahi subxaana wa tacaala, mar alla markaad kiwi cuntid, calooshu way og tahay amarkaa inaad siisay, Waad seexanaysaa iyo calool iga diyaari saxaradii. Hada huwa cilm, walaale, waa geedihii Ilaahay kuu diyaariyey, laakiin waa markay dabiici yihiin, not markii bini aadamku samaysteen. Markii Alla sameeye weeye, not markii bini aadamku sameeye. So cashadaada ka hor 30 daqiiqo ama saacad ka hor baad cunaysaa. Already calooshaada amarkii aad siisay qaadanaysaa oo waxay odhanaysaa, "Thank you, intaana seexan ka hor saxaradii waa iga diyaar." So jirku signaalkaasu ku xirayaa. Marka aalasayd markaad soo kacdid, indhaha kala qaadid, isla markiiba signaalkii kusoo tuuraya jirku saxarood, sababta caloosha ku xirtay wuu ku qabanayaa marka. So yaa la mida marka isagana abricotkuna waa la mid. Abricotkuna waxaa la cunayaa cashada ka hor. Oo labadaa geed aan hadda kuu sheegay, apricot iyo kiwi, waa labada geed aad ilmahaaga yarka hadduu calool istaag kaa qabad calool istaagga uga saari kartid, ama adigu haddaad qabtid aad calool istaagga iskaga saari karaysid markii aad joogtaysid, biyihii kugu filan aad cabaysid. So waxaa u tegaya haddeertaan blueberry. Blueberry goorma ayaad cuni karta blueberry, Asia?
Subaxdii baan cunaa, subaxdii.
Caaisha?
Subaxdii, doctors.
Subaxdii, subaxdii baan cunaa.
Maysan?
Subaxii.
So subaxdii. So geedkan markasta waxaad cunaysaa quraacdaada kadib. Quraacdaada kadib baad cunaysaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye, isagu waxaa ku jirta waa high. Waxa horta meesha waxa yaallo oo dhan, waxa meesha yaallo oo dhan, markii mooska laga reebo, meesha wax yaallo oo dhan waa high vitamin C. Sababta high vitamin C u yahayn waxa weeyaan waa xikma rabbaaniya Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Fiiri, geedaha muctarifka ah ee jirka wax ku oolka u ah must be inay vitamin C leeyihiin, sababta waa Ilaahay difaaciisa. Oo waxa weeye vitamin C markii bii'ada la joogana ma ogola in damage kaa gaaro ama parasite, bacteria, wixii lamid ah. Jirkaaga markuu galana sidoo kale. Ali hadda su'aalo kale, xabad kiwi aan cunaa. Kiwiga aan cunay calciumta ku jirta, potassiumta ku jirta, ma lumi karaan. Sababta code baa ku xiran. Codekaasna waxa la yidhaha vitamin C. Vitamin C waa boolis. Madaxweynuhu markuu waddada lugaynayo oo uu waddada marayo, ilaalayaashiisu siday yihiin ayay vitamin C ku tahay halkan. Cidna ma xadi karto, cidna ma lumin karto. Saa darteed waa la iskugu kaa sameeya marka Alla si Qur-aankiisa kugu sheegayo, waa la iskugu kaa dardara. Saa darteed kiwigu waa high vitamin C. Saa darteed mar allaale markaad saa u cuntid, isla markiiba jirkaaga aad ka dareemaysaa, sababta ah wixii ku jiray ee aad jirkaaga u baahnaa vitamin C dii kuu ilaalinaysa baa la socota. So waxaan ka hadlayana maxay tahay? Shaygu markaad cuntid hadduu calooshaadaba ka sheekaynayo inuu u yahay wanaag, must be in vitamin C la socdaa. Haddii kale calooshaada ma awoodi karayso inay ka faa'iidaysato shaygaas. Meena saa ula socota. Dadka cuntada caloosha u wanaagsan cuna oo bilaa vitamin C-ga ah waa dadka baabasiirka haysta. Qof baabasiir qaba haddaad aragtid, Waa dadka cuntada caloosha wanaagsan ha cunaan ama cuntada caloosha u xunkayn doonaan ma ha sameeyaan, laakiin aan vitamin C ka raacin. Saa darteed ba markay vitamin C gii qaataan ayay nabaradii ay ku lahaayeen meesha saxarada ka soo baxda isla markiiba baaba'ayaan, sababta dhibkaa ka istaagaya. May maqlaysaan?
Si fiican, doctor.
Good. Mar allaa markii maqalkaygu tago hore hoos igu soo qora, ma ku maqlayno. Waxaan rajeynaya mar dhow in maqalkaygu tagaya. Aan fiirsho inta daqiiqa ii dhiman. Ha, 18 daqiiqa kadib codkaygu wuu tegayaa. Ha, ii sheega 18 daqiiqa kadib. 18 daqiiqa kadibna waxaan bilaabi doonaa insha Allah. Ma arko Hodan. Ma joogto Hodan? Hodan ma joogtaa? Hodan ma joogtaa?